Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah xaaladda guud ee siyaasadda waddanka, halkee ayay maraysaa, iyo xaaladda abaareed ee ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale shirarka madaxda Soomaalida ay yeeshaan ay shacabkii iyo caalamkiiba barteen oo ay yihiin shirar waqti lumis mooye wax natiijo aan ku dhisnayn. Shirarka mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa ka dhigay kuwo waqti lumisa? Iyaduna waan dul istaagaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, waa 5ta bisha barakaysan ee Ramadaan, maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay dhinaca kale miilaadiga 22ka bisha Febraayo 2026ka. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan. Soomaaliya waxay u muuqataa in marxalad adag ay ku jirta hadda, islamarkaana hogaamiyaal si dhab ah ugu damqanaya aysan jirin. Hogaamiyaasha ma wada xuma, kuwa diinta aada u yaqaana islamarkaana ku ad adag ku dhaqanka shareecada Islaamka, waxa socdana aan raali ka ahayn way jiraan, iyo kuwo ku faraxsan qaabka hadda ay wax u socdaan, tujaarna noqday iyaga oo muddo kooban siyaasadda ku jira, heerar kala duwanna xilal kasoo qabtay, haddana inay ka hayaan laga yaabo. Soomaaliya wadahadallo ayaa mar kastaahi ka dhaca gudaheeda, laakiin wadahadalladaasi natiijo la-aan iyo waxay kusoo dhammaadaan xaalad quus ah, iyada ooba lasii ogaado marka madaxda Soomaaliyeed ay sheegaan inay shiri doonaan, haddii ajaaniib aysan ku kala dhex jirin, in wax wadahadal ah oo guulaystay xaggaas aysan ka dhici doonin. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay marka aynu dib u milicsano waxay ahaayeen wadahadallo ku dhisan dan shakhsiyadeed oo aan ku dhisnayn dan ummadeed. Adduunyada hogaamiyaashu waxay ka fekeraan dadkii iyaga soo doortay in ay adeeg fiican siiyaan si berito loo soo doorto, laakiin dadka Soomaaliyeed iyagu wax ma dooran muddo aada u dheer kadib. Hadda ayaa la qabanqaabinaya. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hawshan qabanqaabinaya far badan ayaa lagu godaya, oo waxaa la leeyahay wuxuu rabaa xukun isaga uun uu joogo inuu ka shaqeeyo. Shalayna isla Xasan wuxuu arrintaasi lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba shirarka dalka ka dhacaya oo dad badan oo Soomaaliyeed ay sii ogyihiinba in natiijo la-aan ay kusoo dhammaanayaan ayaa muujinaysa in dalkan xaalad quusa uu ku jiro, inkastoo Ilaahay raxmadiisa aan laga quusan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in bulshada Soomaaliyeed iyagu ay xun yihiin intooda badan, hogaamiyaashana aysan cirka kasoo dhicin oo bulshada Soomaaliyeed ay ka yimaadeen. Sidaas daraaddeed Soomaaliya mar kastaahi in tusaale xun ay usoo qaataan wadamo dhaqaale ahaan ka liita, diin Islaam dadkooda aysan haysan, maxaan ku dhaha, horumar badan oo Soomaaliya ka jira aysan ka jirin, waxaa u sabab ah habdhaqanka bulshada iyo siyaasiyiinta. Soomaaliya waa meesha keliya ee 4.5 dowladeeda lagu dhisay ee dad Soomaaliyeed la dulmiyey. 4.5 dadkii la siiyey ayaa sii kala cabanaya, oo afartiina way kala cabanayaan, dhibic shantii dadkii laga dhigana way kala cabanayaan. Laakiin waxaa kasii daran in qabaa'ilaad badan oo Soomaaliyeed oo sharfan weligoodba aysan matalaad helin, xitaa dhibic shanta aysan ku jirin, islamarkaana ay yihiin dad canshuur bixiyaal ah, muwaadiniin ah, taariikh fiican leh, dalkan burburintiisa aan ka qayb qaadan, haddana cid wax ka weydiisa xaalka waddanka ma jiro. Iyaga oo ay dan u tahay in dalka nabad uu noqdo oo ay xamaashaan ayaa haddana nabaddii loo diidan yahay, oo hantidoodii in la dhaco ayaa laga yaabaa. Bil barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Shalay magaalada Muqdisho dhacdo fool xun ayaa ka dhacday. Dhacdada foosha xun ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho ka dhacdayna waxay ahayd in dad saa'imiin ah guryahooda loogu tegay oo dhulka in xoog looga qaata laysku dayay, islamarkaana taasi laga dhaxlay in ay 9 qofood dhaawacmaan, 2 qofoodna ay dhintaan. Bil Ramadaan xitaa dhulboobkii Muqdisho waa la joojin waaye. Marka qof baa wuxuu ku leeyahay, Soomaaliya maxay abaaraha ugu soo laablaabanayaan? Soomaaliya maxay ugu soo laablaabanayaan fatahaadaha? Soomaaliya masiibooyinka dabiiciga ah maxay ugu soo laalaabanayaan? Madaxda Soomaaliyeed marka ay dibadaha tagaan gacanta ayay hoorsanayaan oo waxay leeyihiin Dadkeena ayaa gaajaysan, abaare ayaana haya ee waxaan rabnaa lacagahaas. Lacagihii marka lasoo siiyana, inta badan dadka lacagahaasi lagu aamino ma aha xitaa dad u qalma in xilkaasi ay hayaan ay qabtaan, laakiin qaab qabiil, qaab saaxiibtinimo iyo weliba qaab kale ayay ku yimaadaan. Haddaba marka qofkii maskiinka ahaa wixii lasoo siiyeyna haddii la dhacayo, dhulkiisii qofka haddii la qaadanayo, dad badan oo Soomaaliyeed oo la dilay oo dhulka hoostiisa ku jirana xaqdarro loo dilay, kuwo kale oo hantidooda la haystana xaqdarro loo haysto, kuwo kale oo dhibaato lagu hayo oo aan hadli karinna ay jiraan, kuwo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed oo dowladnimadaba aan waxba laga weydiinin ay jiraan, kuwa laakiin wax laga weydiiyaba hadda ay qaylinayaan oo kuwa ugu yar hal wasiir iyo hal xildhibaan iyo laba wasiir ay leeyihiin. Su-aaluhu waxay ka imaanayaan dalkan halkee ayaa uu ku dambeyn doonaa? Soomaaliya muddo dheer hadda abaar ayaa ka taagan, daawadayaal. Abaarta ka taagan Soomaaliya waxaa ku filan lacagaha ay hayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo min 100,000, 200,000,000 haddii ay isku daraan, Soomaaliya oo dhan deegaanada dhibaatooyinka ay ka jiraan ayaa biyo dhaamin loogu sameyn karaa, cuntana loogu geyn karaa. Laakiin ma rabaan ee caalamkii warqad u dirayaan, shacabka Soomaaliyeed kusoo laabanayaan oo leeyihiin dadka caawiya, iyaga oo lacagaha ay haysteen raba inay laaluush ku bixiyaan oo ay kursi ku iibsadaan. Taas iyadoo ay jirto ayaa haddana waxay ka shirayaan xaaladda waddanka, laakiin haddana tooda gaarka ayaa barbar socota oo hebel sidan ma samayn karo iyo heblaayo sidan ma samayn karto ayay xaaladdu maraysaa. Shirarka magaalada caasimadda ee Muqdisho ay martigelinayso ma aha shirar wax cusub hadda looga hadlayo. Wixii horey laga hadli jiray oo keliya ayaa laga hadlayaa. 2021-kii halkii xaaladda ay taagneydna kama downa hadda, waxaana ay tahay oo keliya isbeddelka dhacay meeshii Farmaajo uu joogay in Madaxweyne Xasan uu joogo, fikirkii Farmaajo uu aaminsanaa mid la mid a inuu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fikirkii Madaxweyne Xasan oo mucaarada uu aaminsan yahayna saaxiibadiisa siyaasadeed ee mucaaradka ah iyaguna ay aaminsan yihiin oo banaanka ay joogaan. Farmaajow soo bax oo keliya ayaa lagu bedelayaa Xasanow soo bax. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo afkiisa ayuu gacanta saartay, wuuna iska aamusay, isaga oo xitaa ka cudur daartay in shirarkan uu kasoo qayb galo, wixii fikirkiisa uu ka dhiibto. Gaar ahaan kulan qada ah ayaa Mahad Salaad oo u tagay uu ugu yeeray inuu ugu yimaado halkaa, islamarkaana uu ka qayb qaato. Laakiin sida muuqatay dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlaheeda wuu ka gaabsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo u muuqda inuusan ku qanacsanayn qaabka hadda ay wax u wadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Haddana ma la arkin isagoo bannaan ka taagan oo dhagax tuuraya, banaanbax abaabulaya, qabiil kicinaya, islamarkaana aflagaadeynaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka inkastoo kala dan ay yihiin, Saciid Cabdulaahi Deni oo keliya ayaa ololo doorasho oo xoogan ka wada hadda magaalada Muqdisho. Mar kastaana waxa uu qaabilayaa odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween, kuwaasi oo uu kala hadlayo xaalka siyaasadda ee waddanka. Marka loo fiiriyo xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, cid dhaqdhaqaaq weyn oo doorasho wadan ma jirto, inkastooba loo arko Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed inay tabarbeeleen oo waxay qabtaan iyo waxay diidaan iyo waxay ogolaadaanba ay kala garan la'yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliyana wareeriso xoogan ay ku xirtay. Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa xaalad kala guur ah. Xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya ay wajahaysana, sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda mucaaradka ay ku eedeynayaan, ma aha nin meelna u socda, halka mucaaradka ay rabaan shalay sidii ay Farmaajo iyagoo wada jira kursiga uga soo riteen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay iyaguna kursiga uga soo ritaan. Daawadayaal, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey su-aalo isku weydiinayay baraha bulshada. Su-aashan waxay la xiriirtaa abaaraha. Muxuusan Soomaaliya roob uga da'in? Magaalada Muqdisho ugu horeysa muxuusan roob uga da'in? Dadka kuleel ay u dareemayaan, gaajo u dareemayaan, haraad u dareemayaan, dalka intiisa kalena sidoo kale. Laakiin Nairobi markaad tagto roobka uusan ka qaadayn, Addis Ababa markaad tagto roobka uusan ka qaadayn. Maxay tahay cilada jirta dalkan? Marka la fiiriyo, cuqubaa dad badan laga galay, haddana waa la gelayaa. Cuqubo ayaa dad badan laga galay, haddana waa la gelayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana naftiisa wuxuu ka xarimay dulmiga, aadanihiisana wuu kaga digay inay isdulmiyaan. Dulmiga Soomaaliya ka socda waa uu micno badan yahay. Qabaa'ilaadka dhexdooda isdulmiya, Qabiil baa qabiil kala dulmiya, deriska isdulminaya, siyaasiyiinta isdulminaya, ganacsatada isdulminaysa, bahda xirfadleyda nooc kasta ay noqdaanba inay qaar badan oo ka mid a isdulminayaan ayaa laga yaabaa. Dad badan oo Soomaaliyeed oo dhintay in xuquuqdoodii iyo cadaalad ay waayeen ayaa run ah, oo ay xilligan Ilaahay xaggiisa ku sugayaan in cadaalad ay ka helaan, halkaas oo cadaalad dhab ay jirto. Dad badan oo maxkamado ay xukumeen oo xabsiye ku jira oo cadaalad darro lagu xukumay ayaa jirta. Dad badan Soomaaliyeed oo hantidooda ay maqan tahay, ciddii qaadatayna ay garanayaan, aanan ka hadli karin ayaa jirta. Haddii ay ka hadlaanna nolosha la dhaafsiinayo. Dal noocaas ah Ilaahay raxmadiisa maku soo degaysa? Way jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo ahlu qur'aan ah, ahlu diin ah, oo meel walba Soomaaliya ka mid a jooga, aada u wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisana aad bay u ballaaran tahay. Adiga oo dembiye ka galaya, adiga oo wuxuu kuu sheegay diidan, ayaa haddana uu ku quudinaya, caafimaad ku siinaya, rasaq ku siinaya, oo Ilaahay wuu naxariis badan yahay. Laakiin Soomaaliya, su-aashan baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey laisku weydiinayay ayaa ah su-aal dhab ah, oo si dhab ah haddii loo wajaho, qof kasta caqligiisa haddii uu ka shaqaysiiyo uu arkayo in meeshan dalkan ah Soomaaliya care Ilaahay ay ku dhacday, xaaladan ay kasii dari kartaba sida hadda lagu socdo haddii lagu sii socdo. Haddaba daawadayaal, shirarka magaalada Muqdisho ka socda oo il gaara ay ku hayeen dadka Soomaaliyeed, wax horumar buuran ah oo hadda la sheegi karo oo kasoo baxay haba yaraatee ma jiraan. Waxaana muuqda in shirarka ay ila meereysan yihiin, iska daba wareeg ay yihiin, horumar badan aan laga sameynin. Marba marka ka dambeysana ay madaxda Soomaaliyeed sii kala fogaanayaan, iyagoo u muuqda in danahooda gaarka ah ay ilaashanayaan oo dan shacab aysan ka fakarayn. Madaxdan oo suudadka ay wataan qaali ay yihiin, baabuurta ay ku socdaan qaali ay yihiin, hoteelada iyo guryaha ay degan yihiin qaali ay yihiin, hantida u taala gudaha wadanka iyo dibaddana aad ay u tiro badan tahay, kama warqabaanba dad iyagu ay matalaan oo ay shalay u dhaarteen in maanta ay xaalad gaajo iyo haraad ku sugan yihiin, bil barakeysan oo Ramadaan iyadoo lagu jiro in xitaa ay isku dayi laayihiin inay u gurmadaan oo xitaa hal hal dollar ay maalinka siiyaan ama mar qura intay u tagaan bisha Ramadaan ay habeen afur u sameeyaan, way ku adag tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii quraac haysta ayaa qada loogu daraa. Dadka madaxda Soomaaliyeed ay wax siinayaan waa dad Ilaahay uu wax siiyey oo qado iyo quraac iyo casho iyo guri fiican iyo gaari fiican haysta, laakiin dadka masaakiinta ah qof war u haya oo xaalkooda ku jira haba yaraatee ma jirto. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.